Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo goordhow sheegtay in kiisaska coronavirus ee Soomaaliya inuu gaaray 135 kiis. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho wuxuu ku daafuray barnaamij lacag lagu siinayo qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda.
Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay
Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Baay. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in maamulkiisa uu ku howlan yahay ka hortagga faafidda cudurka corona.
Waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno, intii aanan hadda awooddeeda lahaynna aan u qeylshanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan.
Dowladda Jabuuti oo qayb ka qaadanaysa badbaadinta dhaqaalaha dowladda federaalka Itoobiya. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda cudurka korona dalalka Carbeed uu kusii faafaya dalalka iyo dalalka kala duwan ee caalamka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dalka Equatorial ama Ecuador dadkii uu haleelay cudurka korona ee u dhintay waxaa la soo warinayaa in ay laamiyada daadsan yihiin.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 18-ka bisha afraad Abriil 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa goordhow sheegtay in kiisaska Soomaaliya ee coronavirus ay sii kordheen, waxaana wasiir Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta goordhow la hadasha ay sheegtay in kiisaska Soomaaliya cudurka corona oo ahaa markii hore 116 qofood in hadda cudurka uu gaaray 135 qofood. Baaris ayay sheegtay inay sameeyeen ay ku ogaadeen, sida ay sheegayso.
Kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabir iimaan Allah ka siiyay intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada oo lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii ee aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay wadday in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, carruurta la celiyo, dadka cudurrada chroniga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449 oo runtii aad iyo aad loo casriyeeyo, tiradii la badiyey oo dadkii la badiyey oo tababarada la siiyey oo u shaqaynaya sidii la rabay aad iyo aad.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, codkeeda oo faahfaahsan, warar iyo warbixino wixii soo kordha haddii alla idmo barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka Mustaqbal ay soo geli doona 9-ka fiidnimo haddii alla awood lahaydmo ama 3 saac dadka qaar sida u yaqaanaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mustaqbalradio.net iyo baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka raadiyahana waad ka daalacan kartaan, waana ka daawan kartaan, sidoo kale waad ka akhrisan kartaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamij lacago lagu siinayo qoysaska danta yar ee gudaha dalka ku sugan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid yar, balse duruufta ku gidaaman cudurka coronavirus awgii in la yareeyo, balse waxa uu tilmaamay in dad gaaraya 1.3 milyan inay ka faa'iideysan doonaan, sida warkan kusii faahfaahinayo Mawlid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daahfura barnaamijka Baxnaano oo taakulayn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyadoo wejiga koobaad ay ka faa'iideysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xukuumadda dadaalka ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aas-aasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka, isagoo tilmaamay in daafurka barnaamijkan uu kusoo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano, in si daah furan oo hufnaan iyo cadaalad ay ku fuliso barnaamijkan, iyadoo daryeelaysa qoysaska danyarta ah ilaa ay ka gaarsiiso heer isku filnaansho nololeed ah oo ay iskood ugu maarayn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo u ooman adeegyo dowladood oo in muddo aan helin.
Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daafurno. Xaalad adag iyo dalkeenu ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday Oo runtii naxanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yidhaahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay.
Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaas, iyadoo loo qundeeyey dadkaasi danyarta taakulayn dhaqaale oo ah $4 milyan bishiiba. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakulayn dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeralayda ah ee dalagyadoodii u galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mida deegaanada dalka oo ay kasoo go-ayeen dalagyada kala duwan ee dalka dhammaadkii sanadkii tagay ee 2019-kii. Dowladdu waxay maalgelin dhaqaale u sameynaysaa beeralayda si kor loogu qaado waxsoo saarka dalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku holan yahay kahortaga faafidda cudurka corona. Kaariye ayaa sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan ku bixin doono sidii loola socon lahaa soohodinta ay la wadaagaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda federaalka iyo hay-adaha kala duwan ayuu tilmaamay inay gacansiin ka dalbanayaan si looga hortago cudurkan. Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray xarun ay ku shaqaynayaan guddiga COVID-19 ee Galmudug iyo xarunta shaybaarka COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in Galmudug ay ka shaqayn doonto sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo hadda 100 kiis ka badan laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in guddiga loogu baahan yahay in dadaal dheeri ay ku bixiyaan ka hortagga faafitaanka COVID-19, islamarkaana guddiga keliya aysan ku ekaan doonin caasimada Dhuusamareeb, balse ay gaari doonaan magaalooyinka kale ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka dhakhaatiirta iyo guddiga, lana yareeyo isku imaatinka bulshada.
Runtii hawshaan muhiimka ah, qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, intii ka soo qayb qaadatay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mahadcelin kadib, maanta waxaan isugu nimid cudurkan fayraskan adduunka aafeeyey oo runtii dad fara badanna adduunka ay u dhinteen, dad badanna ay u yaallaan ama u jiifaan oo uu hayo, lana hubiyey inuu soo gaaray Soomaaliya oo weliba uu saameyn ku leeyahay oo laga helay kiisas aada u badan. Galmudugna aan ka mid nahay Soomaaliya oon u furannahay dhammaan qeybaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale aan dowlad goboleedyada qaarkood ama meelaha qaarkood uga duwannahay inaan xuduud dheer la leenahay dowladdan dariska nahay ee Itoobiya. Xaaladahaasoo dhan ay jiraan, waxaa cad inaan cudurkaasi sida uu Soomaaliya u saameeyey ama hadda usoo galay aanan Galmudugna u fili karno ama inuu ka jiro loo fili karo. Saa darteed waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno, intii aanan hadda awooddeeda lahaynna aan u qeylshanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan furno oon xarig ka jarno goob loo asteeyey caasimadda dowladda Galmudug Dhuusamareeb ka mid ah oo testiga in lagu qaado lagu talagalay.
Xarunta ayaa waxaa ku shaqayn doona guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweyne Qoorqoor ee ka hortagga coronavirus. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka dhacay Shaqaale ayaa waxaa kusoo dumay guri ay dumin rabeen si ay dib ugu dhisaan. Dhismaha gurigan waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan meel aan sidaa ugu fogeyn isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogga u ahaa dhacdadan waxa ay sheegeen in gurigan oo ahaa mid waqti hore la dhisay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiray.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka saddex kale ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay guri ay doonayeen inay burburiyaan kadibna dhismo lagu sameeyo. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, waxaana dadka waxyeelada gaartay ay dhammaan yihiin shaqaalihii ka holanaa dhisidda gurigan. Dadka xaafadda ayaa u gurmaday, waxaana goobta tagay gaadiidka gurmadka degdega, waxauna goobta ka qaaday dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo waxyeelada dadkaas soo gaartay.
Gurigaas dabaqaan saarnayn meesha kore. Meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex qaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xooggii iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodaye. Marka waxaa waaye gacmahan waxaan dhagax hadeertaan waa laguma saari karo dadka, xataa hadda macnaha ku dumaa khatara. Marka walaalo, waxaa loo baahan yahay katarbiil degdega. Saasay wax u dhaceen. Afar qofooday ahaayeen, shaqaalihii kale la joogaan noo sheegay. Shaqaalihii kale qaar waa kuwanaa meeshay joogaan. Marka saasay wax u dhaceen.
Tirada uu ku dumay waa afar qofood.
Afar qofood uu ku dumay. Laba qofood waa la soo saaray, mid dhaawac culus oo ahay, midna dhaawac fudud oo ahay. Marka laba qofood hadda ku jirto, inay nool yihiin u malay maayo, saacaddan waa muddo.
Dhismaha guriga ku dumay shaqaalaha ayaa waxa uu ahaa mid waqti dheer dhisnaa, waxaana dadka iska leh ay doonayeen in ay dumiyaan si dhismo cusub ay halkaa ay ugu hirgeliyaan.
Sida warkani ku faahfaahinayso Zamzam Maxamed Cali, ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Baay. Saraakiisha oo warbaahinta la hadashana waxa ay sheegeen in howlgalkaas ujeedkii ay ka lahaayeen inay ka gaareen. Nagaraalaada dhegeystayaal, haddii aynu eegno markan, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka leeyihiin xaaladda coronavirus bishan Abriil saameynta taban ku yeeshay dalal kala duwan oo caalamka. Shirkan waxa ay ku yeelan doonaan madaxda Jaamacadda Carabta habka muuqaalka tooska ah, iyadoo ay madaxda dalalkooda ay ku kala sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan qeybta baarlamaanka, ayaa xaqiijiyey kulanka. Kulanka waxa uu dhici doonaa maalinta beri ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waa kulankii ugu horeeyey ururkan qaab muuqaal toos ah ay ku yeeshaan, waxaana saameynta ugu taban ama saameynta ugu badan ku yeeshay arrintan cudurka corona, maadaama isku safarka dalalka kala duwan ee caalamka xanibaad ay saaran tahay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dalka Ecuador waxa ay dhimashadu cudurka coronavirus dadka u geeriyooday ay gaareen 6700 oo qofood, waxaana dadkaas badi ay ka soo jeedaan gobolka Guayas oo ay ku dhinteen labadii toddobaad ee bishan Abriil. Gobolkaas waxaa ku yaala magaalada ugu weyn ee dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad fara badan, waxaana hakad la geliyey isu socodka dadka. Muuqaalo ay heshay BBC da waxay muujinayaan dadka deegaanka oo meedadka guryahooda ku haya, halka waddooyinka qaarkood ay soo dhigeen. Waxa ay sheegeen maamulka inay awoodi kari waayeen inay xakameeyaan tirada dhimashada sare u kacday, taasina waxay sababtay in meedadka oo lasoo tubo Marinada dadka ay maraan waddooyinka, halka qoysaska qaarkoodna ay guryahooda ku haystaan. Dowladda ayaa toddobaadkii hore bilowday inay qaybiso kumanaan naxashka meydadka lagu qaada, waxaana sidoo kale la sameeyey lambar ay ka wacdaan dowladda si looga caawiyo qaadista meydadka. Madaxa booliiska, ninka lagu magacaabo George Wetit, ayaa sheegay in bilowgii toddobaadkan guryaha magaalada laga daabulay 771 meed. Tirakoobka dowladda dadka ku geeriyooday gobolkaasi waxay ku sheegtay 14,561 qofood, waxaana ay dowladdu dhanka kala tilmaamtay in ay jiraan weli dad kale oo xanuunsanaya. Shaqaalaha caafimaadka dowladdu waxaa lagu waramayaa inay hadda dhibaato weyn kala kulmayaan ururinta meydadka dadkii ku dhintay cudurka coronavirus, kuwaasoo keliya oo aan u geeriyoon xanuunka corona, balse waxaa jira dad kale oo iyana u geeriyooday sababo kale, sida dowladdu ay sheegayso. Qaraabada dadka meydadkooda la tuuray ayaa tabinaya in waqti badan oo mararka qaar ilaa 4 maalmood ay sugayeen in la qaado meydadkooda, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen in guryahooda iyo bannaanada guryahooda in ay dhigeen. Warka habeen Raadiyaha Mustaqbal waanagii tahay.